Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo weji cusub yeelan karta marka la qiimeeyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka, ciidamada kusii qulqulaya guryaha mucaaradku ay ka kireysteen magaalada Muqdisho, xilli Shariif Sheekh Axmed shalay gelinkii dambe uu kusoo laabtay, xalana uu bilaabo kulamo deg deg ah oo ka socda hoyga Himilo Qaran ee magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan ayaa dul istaagaya. Villa Soomaaliya waxay ku jirtaa diyaargarow dagaal oo ku wajahan siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa howlgab ka dhigay dhinacyo awood ku lahaa xarunta madaxtooyada, waxaana shaqada loo dhiibay wiilal yaryar oo madaxweynuhu adeer u yahay, maadaama la galay sanadkii ugu dambeey dhimashada. Maxayse yihiin wiilasha kale oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tixay xilalkii taliska Haramcad, taliska madaxtooyada, ammaanka madaxweynaha? Arrintaas oo lagu tilmaamay saasaan dagaal, diyaargarow iyo sidoo kale difaac labadaba. Maxay ka dhigan tahay arrintaas? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mucaaradka oo markii ugu horreysay weerar ku qaaday guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan, kadib markii uu ka soo muuqdo aroos loo dhigaya Xamse Cabdi Barre iyo madal laga weeraray mucaaradka. Haddaba guddi xukuumad ku jira maxaa lagu micnay karaa? See lagu kalsoonaa karaa? Shaqada ay wadaanse maxay tahay haddii yacni aysan ahayn guddi madax bannaan oo u dhexeeya mucaarad iyo muxaafid? Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Waa 20-ka bisha May 2025. Mar kale kulan wanaagsan, soo dhowaada. Muqdisho waxay u muuqataa, maadaama la galay sanadkii ugu dambeey dhimashada, saasaan dagaal iyo saasaan siyaasadeed oo gacanka hadal isku bedeli karta marka la qiimeeyo fariimaha hordhaca ah iyo sidoo kale ficilada ka muuqda kulamada dhacaya. Waxaa la leeyahay weji cusub, shaqo cusub iyo sidoo kale siyaasad cusub ayaa la bilaabay oo labada dhinac. Haddaba mucaaradkii ugu xoogana ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ciidamo gaara ayaa la wareegay hoyga shirarka xisbiga Himilo Qaran. Shariifku shalay gelinkii dambe ayuu ku soo laabtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaa garoonka ku soo dhaweeyey dhammaan xildhibaanada mucaaradka ee Himilo Qaran ka tirsan. Kulamo ayaa xalay ka bilowday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ballanqaadyo iyo heshiisyo cusub oo ku saabsan yacni wada shaqayn, daacadnimo, howlkarnimo iyo sidoo kale hadafka la hiigsanayo in laga miro dhaliyo ayaa lagu ballan qaaday. Waxaana kulankaasi laga sheegay in mucaaradadu aysan ku ekaan kaliya Madaxweyne Xasan, balse la ballaariyo oo dhinac walba loo ballaariyo. Taas ayaana qodob ku cusub shaqada cusub ee Shariifku kula soo laabtay dalka. Xubno ka tirsan Himilo Qaran aynu la hadalnay waxay sidoo kale noo xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin difaac siyaasadeed iyo dagaal siyaasadeed labadaba. Sidaasi daraaddeed shaqada ay wadaan aysan ahayn cidna inay dulmiyaan, cidna inay ku xadgudbaan inaysan diyaar u ahayn, laakiin qorshahoodu uu yahay dowladda fashilanta sidii jidka toosan loogu soo ridi lahaa, qorshaha la dejiyana uu yahay shaxdii doorasho lagu qaba lahaa, laysla ogol yahay, heshiis lagu yahay. Madaxweyne Xasan iyo Xamse Barre oo haatan u muuqanaya jarajaro inay markaasi koreen ka duwan tii heshiiska lagu ahaana inay jidka saxda kusoo ridaan. Kulamadu waa la ballaari doonaa oo mucaaradku dalkay kusoo wada laaban doonaan maalmahana soo aadan sida muuqata. Waxaana haatan marka la qiimeeyo midaysan intaan ka ahayn Maxamed Farmaajo oo isagu budo gooni u tuman ka noqday mucaaradka kale, diidana inuu la midoobo isbahaysigana uu ku biiro, wallow aan la ogeyn natiijadiisa iyo cidda ku xiran yahay ama cidda u kaambeyn garaynaysa. Fahad iyo Kulanajiis ayaa ugu dambeeyey, laakiin sida la aaminsan yahay weli waxuu haystaa garbo waaweyn oo ka tirsan tiimkiisii hore ee Nabad iyo Nolol. Xubnaha midaysan waa Xasan Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed, Cabdi Faarax Shirdoon iyo sidoo kale dhammaan siyaasiyiintii soo saaray war murtiyeedka midaysan ee ka koobnaa 16-ka siyaasi, lagu daray xubno kale oo jilib culusa. Waxaana haatan soo baxaya inay jiraan dhowr isku day Oo suurtagal ka dhigaya in laga jawaabo warbixinnada qaar, fariimaha qaar, wallow aan la ogeyn sida xaalku noqon doono. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Isla qodobadaas qodobo u dhow aynu eegno, daawadayaal. Villa Soomaaliya qudheeda waxay ku jirtaa diyaar garow dagaal oo ku wajahan mucaarad. Madaxweyne Xasan wuxuu howlgab ka dhigay xubno macno u lahaa dowladda, hadday yihiin agaasimayaal madaxtooyada ka shaqaynayay. Waxaa la leeyahay 14 xubnood oo dhowaangal ah oo dhallinyaro u badan, madaxweynaha qaraabo la ah, ayaa waxaa sidan xogta aan ku hayno loo dhiiba shaqooyinka socodsiintooda sida ugu badan. Sababtaas weli ma kala cadda. Waxaa sidoo kale la ii sheegay wasiirada ku magacaaban xukuumadda inta u dhow madaxweynaha mooyaane inta kale inaysan xitaa talo ku lahayn shirarka lagu jaangoynayo arrimaha xukuumadda. Xitaa Xamse Barraha arkaysiin ayaa ka mid a dadka la daciifiye awooddiisa, oo madaxweynuhu waxaa laleeyahay sidiiba loo galay sanad guurada sanadkii afraadoo hadda u bilowday wax badan ayuu ka bedelay, yacni xitaa habdhaqankii shaqada iyo sidoo kale socodsiintii dabcan la gala sanadkii ugu dambeeyey oo kala adkaashiya aba kala guurka iyo isku guurka. Rag badan oo loo heesta in madaxweynaha ay daacad u yihiin ayaa bannaanka ku soo dhici doona. Sidoo kale rag badan oo loo malaynaya in madaxweynehay ka soo horjeedaan ayaa ka soo muuqan doona safka Madaxweyne Xasan Sheikh, waana xilligii la kala bara jiray mucaaradka saxda ah iyo muxaafadka saxda. Waa hagaag. Isla wararkaas sida muuqata hadda madaxweynuhu xitaa xilalkii saraakiisha awoodda ku leh magaalada Muqdisho wuxuu u dhiibay wiilal uu adeer u yahay. Waxaad la socotaan horey in loo magacaabay Maslax Culusow oo adeer u yahay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, waa adeer laxmi. Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud oo ah wiilkiisa dhexe. Maantana shalana waxaa la magacaabay nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Ceeldheer oo adeer laxmiya uu u yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, kaasoo lagu bedelay taliya Fanax xilkii horay uu uga dhinta Farxaan Qaroole ee taliyaha Haramcad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee loogu talagalay howlgallada degdega inay fuliyaan iyo sidoo kale yacni inay ku dhex dagaalamaan magaalooyinka, ciidan loo tababaro weeyaan. Arrimahaas marka la isku geeyo waxaa kuu soo baxaya saddextan taliya la magacaabay inaan lagu magacaabin khibro, khibrad, shaqo wanaag, aqoon, karti iyo howlkarnimo. Wallow qaarkood wiilal dhalinyaro oo fiican ay yihiin oo aysan ceeb lahayn, laakiin yacni ninka magacaabay iyo shaqada loo magacaabay ayay ku xidhantah. Taliyaha Haramcad, taliyaha madaxtooyada, taliyaha ilaalada madaxweynaha, dhammaantood waa wiilashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana haatan muuqanaya sababta loo soo magacaabay xilligay ku soo aaday shaqada loo diray dhammaantood inay yihiin difaac iyo dagaal labadaba. Warkii Xamse Barre waad la socotaan uu ka jeediyey xafladdii arooska ka dhacday magaalada Muqdisho. Sidoo kale waad la socotaan warkii Madaxweyne Xasan ee uu ka jeediyey xafladdii shaacinta xisbiga madaxweynaha ee ku saabsanaa mucaaradka. Mucaaradku markaan gacan bira haddaysan isaga qaban, waxaa muuqan doona in geesaha dhulka loo dhigi doono marka la qiimeeyo wiilasha lagu wareejiyey xayndaabka amniga madaxweynaha. Wiilkan lagu magacaabo Ceeldheer oo madaxweynuhu adeerka u yahay ee laga dhiga taliyaha ciidanka Haramcad ee booliiska sida gaarka u tababaran ee Turkigu uu dhisay ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Haramcad ee aadka ugu dhow madaxweynaha jamhuuriyadda. In sargaal la magacaabo ceeb ma lahan, wiil dhalinyara oo aqoon-yahan in la magacaabana ceeb ma lahan, laakiin amarka uu qaadanayo ee la soo siiyey iyo shaqada loo dirayo iyo asbaabta loo magacaabayo ayaa ah mid u baahan qiimeyn dhaba iyo sidoo kale yacni in lagu qeexo macnihii shalay uu u taagnaa Madaxweyne Xasan markii uu mucaaradka ahaa iyo macnaha wiilashan loo soo xulay. Asbaabahaas waa asbaabaha dhalinaya dhaliisha dowladda, waa asbaabaha dhalinaya ee dhaqanka madaxweynaha ee cusub ee sanadkan ugu dambeeyey. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan wixii suurtagal ah, yacni isbeddel inuu imaan karo. Taas ayaana la ogeyn natiijadu Halkay ku biyo shuba doonto. Waa hagaag, warkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbinaya. Mucaaradku markii ugu horeysay dhaliil ayay kala dul dhaceen guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan, oo in ka badan 10 jeer aan sheegnay inuu ku jira xisbiga UPD, haddana uu ku biiray xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka. Waxyaabaha cajiibka la duray oo mucaaradku ay iftiimiyeen waxaa ka mid a, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebooka, yacni in la kala gara la'yahay wasiiradii iyo guddigii doorashada. Xalay saad la socotaan Cabdikariin Axmed Xasan, aan idhahda habeen hore saad la socotaan, xafladdii sida arooska loo dhigay ee Xamse uu khudbadda ka jeediyey mucaaradka laga weeraray, waxaa khudbad ka jeediyey guddoomiyaha guddiga doorashada. Waana sax inay kala madax bannaanaadaan guddiga doorashada, xukuumadda, mucaaradka, dhammaantood. Waa inta shaqada u dhexayso, sababtay tahay ciyaar garsoorkeeda la og yahay, yacni aba calanwadaheeda la og yahay cidduu la jiro, way adag tahay koox ku dhiirata inay ka qayb gasho. Sababtay tahay waa la og yahay, yacni qofka seerihayaha ah cidduu la jiro, cidda uu taageerayo iyo meeshuu ka tirsan yahay. Waan eegi doonaa si guud, balse Cabdiraxmaan muxuu yidhi? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay doorasho shuruucdeeda iyo xeerarkeeda la qoray, guddigeedana hal dhinac uu yahay, maamulka iyo agabka doorashooyinkana iyo diiwaangelinta dadweynahana ee seerfarka xogta codbixiyaha lagu kaydinayo hal gacan uu ku jiro, garsoor madax bannaan oo khilaafka doorashada xalli karana uusan jirin, ayaa xafladdii xalay lagu aasay guddigii doorashooyinka ee lalahaa waa mid madax bannaan, kadib markii guddoomiyihii uu ka sacabtumay fagaare lagu sumcadilayo raggii madaxweynaha tartanka kala dhexeeyey doorashada u hanka weynaa, guddigaana ka rajaynayay ficil. Haddii aadan hiraal fishin iyo sidoo kale hal abuur hogaamineed aadan lahayn, tayo xumo ee farsamana kuu raacdo, waxaad noqonaysaa qosol ku jab iyo qof lagu maadeysto. Madashii wadatashiga waxay dhimatay habeenkii xisbiga JSP ay ku biireen. Xalayna waxaa god galay guddigii doorashada ee loo han weynaa aba rajada laga qabay uun haba yaraatee. Sidaas waxaa yidhi ee ninka lagu magacaabo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo fariintaas ku daabacay ee boggiisa Facebook. Waa hagaag, arrintaasi marka yacni macno noocee ayay leedahay marka si loo fiiriyo? Waa sax fariinta Cabdiraxmaan, weliba waa mid dhab ah. Sababtan saasula waxay tahay dad badan ayaa aaminsan doodda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ku saabsan in guddoomiyihii guddiga doorashada meel laga weerarayo siyaasiyiintii mucaaradka, meel ay yacni ka soo wada muuqdeen dhallinyaro la soo qoray oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha inuu soo fariisto. Dad badan ayaa u arkay markii hore yacni meesha wax ka duwan waxaas in looga hadlayo, laakiin madal qoraalada ciwaanada looga dhigay mucaaradka in lagu weeraro waxay noqotay filawaa. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay marka marag fur u samaysay siyaasiyiinta diidan nidaamka qof iyo codka ah ee madaxtooyadu ay qorshaynayso, kadib markii halkaas Cabdikariin uu ka soo dhex muuqda guddoomiyaha guddiga oo ahayd inuu noqdo dhexdhexaad, qaybna uusan ka noqon waxqabadka xukuumadda oo haatan hal xisbi uu ku soo ururtay, haydihii dowladdana la doonayay inay arrintaas si siman ay ugu adeegaanna ay garab jiraan. Mucaaradka dowladda dhexe Soomaaliya waxay hadda qiil u haystaan xog dhaba oo ah inaan lagu kalsoonaan karin guddiga doorashada. Waa mucaaradka dowladda arrintaas markaan daah kama saarna. Sidoo kale Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta xildoonka ah, kudlooyinka baarlamaanka iyo sidoo kale xisbiyadii hore ee dalka ayaa si wada jira arrintan uga hor yimid oo u diidan. Bulshada rayidka ayaana si weyn uga carootay in garsoorihii doorashooyinka uu xalay ciyaarta ka mid noqday, waxayna sidoo kale isweydiiyeen siday suurtagal ku tahay in xirfadlayaal doorashooyinkan loo soo xulay iyagu ay xisbi gaara u sacabtumaan. Dhaliilahaas ayaa ah kuwo togan oo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo. Dad badan ayaana aaminsan in doonta Madaxweyne Xasan uu saaran yahay iyo doonistiisuba ay yihiin Kuwo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya awood sheegashadii hore.